Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadduu Ilaahay idhaahdo, saaxiibayaal, waxaan isla design gareyn doonaa ama isla naqshadeyn doonaa business cardkan kuu muuqda. Mockupka iyo waxyaabahan oo dhan waan wada gelin doonaa, insha Allah. Muuqaalkeenuna muuqaal wuxuu noqon doonaa wax badan aad ka faa'iido, insha Allah, sidaan rajeynayno. Nala joog ayaan ku leenahay, wax badan ayaad naga faa'iidi doontaa. Soo gal qeybta Illustratorkaaga, kadibna dooro new ama Control N. Kadib sizeka waxaad ka dhiganaysaa 3.5 iyo 2 ayaad ka dhiganaysaa, sida commonka ah business cardka saas ayaa loo sameeyaa. Kadib sidaan hadda waxaad samayn doontaa, calaamada ku mariya waa 3.5 iyo 2 weeyaan, inches weeyaan unitkuna. Sidoo kale waynu ku ahaadaa laba artboard, waynu ku ahaadaa. Sidoo kale kuwan iyaga waxaa la isticmaalaa marka maxaan ku dhahday la daawacayo weeye. Input hadda wax ma daawacno, CMYK waynu ku ahaada, laakiin taas unbaa muhiima. Kadib saa markaad u dhamaysato sizekaaga, waxaad ku qori doontaa magacii ayaad ku qorani, magacii adigoo aad u bixsanaysay ama kambanigii aad u sameynaysay ayaad magaciisii ku qori doontaa. Anigu waxaan soo qoranayaa business card ayaan ku qoray. Kadib markuu sidaa kugu soo furmo oo sidaa ku soo dooro artboardkaaga ama Shift plus O, kadibna xagga hoosta ayaad soo marin doontaa. Waxaan doonaynaa in viewgu si fiican inaan u aragno ayaan doonaynaa. Ujeedadan uga dan leynaa waa taas, waayo waa frontigii iyo back labadiiba waan isla design garan doonaa. Waxaad soo geli doontaa qaybta Chromekaaga, waxaad ku qoraysaa waxaa loo yaqaanaa coolors.com ayaad ku qoraysaa. Waa meesha ugu badan ee laga helo colorska, weliba si free ah. Keliya inaad codeka soo koobiyeysato unbaa kaa xigta. Iminka inaku waxaan kasoo dooranaynaa qaybta loo yaqaano light steel ayaan dooran doonaa. Kadibna laba color oo ka mid a ayaan soo qaadanay, waan soo koobiyeysanaya. Kadibna qaybta waxaan colorka ayaan laba jeer click siinaya, waanan ku paste garanaya. Kadib rectangular tool ayaan soo dooranaya, halkaas ayaan dhiganayaa colorkii aan sameynay, strokegiisana waan iska xidhayaa. Marka sidaa si lamida ka kalena waad ku noqonaysaa. Markaad saa soo ugu soo noqoto, isagana soo koobiyeysin mar kale, kadibna double click ayaad sii doontaa qaybta colorkaaga, kadibna kusoo paste garani codekii. Then waxaa soo dooran rectangularkaagii, sidaas lamida isagana soo dhiganaysaa. Saa markaad u dhigato, hadda waxaan haysanaa colorkii aan isticmaali lahayn, labadii color ee brandkeena aanu adeegsan lahayn ayaan haysanaa. Waxaad soo dooran doontaa rectangular tool, kadibna sidaa ugu soo wada drag garee. Qaybta gradients ayaa dooran doontaa, kadibna dooro color pickerka ama colorka soo dooro labada color isticmaalaysa ayaa isdhexgelin doonta. Kadibna rotation ayaad ku yar samaynaysaa waxoogaa ay gradient inuu dhinac keliya cadaan yara noqda ayaan doonayaa. Kadib saa markaad u samayso, waxaad ujeedaa hadda qaabka iskuga dhex galeen labadii color ayaad ujeedaa, oo qayb keliya unba cadaan inoo yaraa, intii kale waxaa la moodaa black. Kadib rectangular soo dooro mar kale, waxaad samaysaa rounded ayaad kasoo dhigi doontaa, oo maxaan ku dhahday inuu si oo goobo kala soo noqda ayaan rabnaa. Kadibna fillka ayaad ka xidhi doontaa, adigoo marka dambe caddaan ayaanu samayn doonaa, insha Allah, hadii la idhaahdo. Saa markuu inoogu yar waxaysmo, waan soo yaraynaynaa xoogaa, bartanka ayaan dhigaynaa. Si waxaan ku dhex qoraynaa iconska ayaan soo dhex dhigi doonaa, iconskii sida callkii oo kale, emailkii, waxyaabahaas ayaan soo dhigi doonaa. Kadibna saa u wada gaadhsiiso, alignmentskoogana iska sax oo labadoodaba isla doora adigoo saxaya alignmentigooga ee si fiicanna waad u sixi doontaa. Saas markaad samayso, center to center ayaad odhani. Saa marka hadda inoogu qurux badnaaday waad ujeedaa. Keliya waxaa inoo hadhay inaan samayno iconska inaan soo dhigno. Kadib iconska waxaan samayn doonaa, waxaan qori doonaa N, waxaan qori doonaa E, waxaan qori doonaa F, waxaan qori doonaa M ayaan qori doonaa. Oo Nta waxay taagan tahay waa callkii, E waxay taagan tahay emailkii, F waxay taagan tahay Facebookii. Farta noocaasa waxaa laga helaa dafont.com ayaad ka helaysaa, waxaana loo yaqaanaa magaciga Typicon ayaa la dhahdaa. Shiftigaaga soo qabo, kadibna soo yara weynaga xoogaa, wada dooro, kadibna alta qabo plus arrow da hoos u jeeda ama down arrow ayaad isticmaali doontaa si spacekooga aad u waxayso. Kadibna center to center ayaad odhan doontaa. Colorkoogana waxaad ka dhigi doontaa ka blacka ah, ee blacka waxoogaa yara xiga ayaad isticmaali doontaa. Hadda waad ujeedaa qaabkii inoogu qurux badnaaday. Qaybtii hore ayaan samaynay. Kadibna waxaan ku qori doonaa lambarkii iyo waxyaabihii ayaan ku qori doonaa. Waan yara dadejin doonaa intaas. Ujeedada dadejinna wax kale maaha, keliya waxa weeye in waqtigu inoo soo gaabto, wax badanna aan faa'iidno weye muhiimadeedu. Keliya callkii waxaad ku qoraysaa emailkii iyo Facebook addresskoogii. Ugu dambeynta waxaad ku qori doontaa locationkii ama meeshii companygu oo yaalay ayaad ku qori doontaa. Saa markaa usoo dhamayso, keliya waxaad samaynaysaa inaad soo doorato waxaa loo yaqaano circle, kadibna waxaad samaynaysaa white ayaad ka dhigan doontaa. Saa markaad uga dhigato, waxaad samaynaysaa qaybta bartanka dhig.
Kadib adigu waa meesha aad logodaada dhigin lahayd weeye. Anigu hadda tusaale ma u bixinayaa, company uma sameynayo, laakiin idinka uma doonaya inaad ka faa'iidaysataan. Kadib waxaad ku qori doontaa "logo here" ayaanaan hadda ku qoranaya. Adiguna logodii caadiga ayaad soo dhigan doontaa. Saa markaa u dhigto, center to center ayaad odhani. Logoda ayaad xoogaa body ayaan kaga dhiganaa. Saa markaan uga dhigno, waad ujeedaa hadda qaybtii koowaad keliya way inoo dhammaatay. Waxaa hadhay inaan xoogaa line yaryar aan soo gelino. Kadib pen toolkaaga soo dooro, kusoo saa ugu soo drag garee adigoo shiftiga ha qaban, uu kaa toos buu kaa noqonaya haddii kale. Kadibna isku gey labada af. Kadib waxaad soo doorataa waxa la yaqaano curvature tool ayaad soo dooran, curvature tool. Kadibna qaybta pointska qabo, kadibna kor ayaad u yar riixi doontaa, sidii wax midi oo kale camal ayaad ka yara dhigaysaa. Saa markuu kugu yara qaloocsamo, waad ujeedaa qaabkuu qurux badnaaday. Mid kale ayaad ka koobiyin doontaa. Kadib ka kale qaybta kale hoosta ayaan dhigi doonaa. Saas u yara wada gaagaadhsay adigu siduu kugu qurux badnaanayo waad garanaysaa adigu. Kadib mid kale kasoo koobiyeyso. Ka kale waxaad samayn doontaa inaad free transform aad tiraahdo, kadibna aad rotation ku samayso oo dhinaca kale aad usoo jeediso. Hadda qaybtii backgii saas ayay noogu dhamaatay, qaybtii frontigii ee ugu horreysay. Qaybtii kale ayaan geli doonaa. Qaybta labaad keliya waxaad samaynaysaa rectangularkan soo koobiyeyso, kadibna qaybta hoosta ayuunbaad gaadhsiinaysaa. Wada gaadhsii qaybta hoosta dhan, soo wada gaadhsii, gradientskaagina ha ku ahaado. Kadib waxaad samayn doontaa ka kale soo koobiyeyso, kadibna rotation ayaad ku samaysaa adoo shiftiga haya. Kadib waxaad samayn doontaa, waxaan ku qori doonaa, horta waxaan soo koobiyeysaneynaa circlekeena hore ee logo here ayaan soo koobiyeysanaa, maadaama backgii samaynayno. Logodii ayuu qofku xaggan soo dhigan doonaa hadhow tole. Si ay kugu yara muuqato, stroke yar ayaad ku xidhi doontaa oo stroke yar ayaad u samaynay. Kadib circlekaaga ayaa dooran. Intaana dooran ka hor waxaan ku qorinaa websiteka ayaan ku qori doonaa. Hadda inaku website tusaale ma nagu qorino, laakiin hadoo dhowt hore kii saxdii ayaad ku qori doontaa. Haddaad ku practice garaynaysana waxba dhib male, magacaaga waad ku qori kartaa. Saa markaad ugu soo qorto, logoda ayaad dooran doontaa ama circleka. Kadibna waxoogaa waxaad yar samaynaysaa stroke ayaad u yar samaynaysaa si ay uga yara muuqato, maadaama caddaan yahay, saa ka yara muuqato backgroundka si fiican ay uga muuqanaysa. Waad ujeeda hadda qaabkii noogu dhammaaday. Labadii dhinacba waan samaynay. Keliya waxay noo hadhay inaan mockupkii aan gelino. Waxaan kuu faa'iideynaya haddaba qaabka loo sameeyo QR codeka. Qaabka loo sameeyo ayaan kuu faa'iideynaya. Waxaad soo geli Chromekaaga, waxaad ku qori "Monkey QR generator" ayaad ku qori doontaa. Saa markaad ku qorto, waxaad odhan doontaa enter. Kadibna qaybta all ayaad dooran doontaa ee Google-kaaga. Kadibna halkaas ayaan kusoo sameynaynaa QR code. Qaabka loo sameeyo muuqaalkan ayaad ku faa'iidaysan doontaa. Waa qayb faa'iida weyn. Linkiga ugu horeeya ayaad dooran doontaa ee hadda halkaa ku yaala in calaamada ku saarayo ayaad dooran doontaa. Sidaa markaad u doorato, waxaa kuusoo bixi kadib interfacekiisu qaabkan ayuu u ekaan doonaa. Kadibna wuxuu ka kooban yahay waxyaaba badan buu isugu jira. Waa tags-kii. Text baad ku samayn kartaa, lambarkaagaad ku samayn kartaa, email baad ku samayn kartaa, URL baad ku samayn kartaa, Facebookkaaga ku samayn kartaa, Twitterkaaga, waxaad u baahanto o dhan. Iminka innaga waxaan ku tusaaleynaynaa Facebookayga ayaan soo koobiyeynayaa linkigiisa. Kadibna waxaan samayn doonaa inaan kusoo paste gareeyo, kadibna aan generate ilaado. Hadda waxaan gelayaa Facebookaygii, Facebook pagekayga. Markaan saa usoo galo, waxaan soo koobiyeynayaa linkiga xagga sare saaran in hadda calaamada ku saar ayaan copy dhihi doonaa. Kadibna waxaan kusoo paste gareyn doonaa qaybta URL. Hadda copy ayaa gashan, waan ka qaadi doonaa, kayga ayaan kusoo paste gareysan doonaa. Kadib colors waxaas haddaa iska doonaya haddaad sawir ku darsanayso. Kadibna generate ayaa taaban doontaa. Waad ujeedaa hadda qaabkaas yaree fudud ayaan ku samaynay QR codekeena. Aniga hadda calaamada ku saaray. Kadibna download unbaad ku dhufanaysaa, wax kale ma samaynaysid, download ayuunbaad taabanaysaa keliya. Markuu saa kugu soo download gareysmo, waad arki doontaa qaab. Kadib download ayaan odhan doonaa, waan soo download garay. Download markaan idhaahno, waxaad arkaysaa inuu hadda inoo socdo. Kadibna waan yaro suginaa xoogaa, wax yar, 1 seconds ayaan yaro sugi doonaa. Sidaas ayuu hadda inoogu dhammaaday. Okay, waad mahadsantahay ayaa nagu yidhi. Kadibna waxaan kusoo noqon doonaa qaybtii failkeena ayaan kusoo noqon doonaa. Waxaan dhahaynaa open ayaan dhihi doonaa. Waad ujeedaa hadda QR codekayga waka. Hadda laftaada waad ka qaadi kartaa. Haddaad ka qaado, toos wuxuu kuu geynayaa Facebook pagekii. Kadibna Illustratorkeena ayaan kusoo dhex paste garaysanaa. Zoom out ayaan iska odhan doonaa si aan u aragno oon u yareyno transformkiisa. Kadibna shiftiga ayaan qabanaa, xoog ayaanu yareyn doonaa. Kadibna zoom in ayaan odhan doonaa. Kadibna waxaan samayn doonaa inaan xoogaa yareyno oon leekeysiino meesha si aan u dhigno halkaa oon ku qurxisanaynaa keliya. Ujeedadan ka leenahay waa inaan ku qurxino business cardkeena wey.
Kadib waxaan samayn doonaa qaybta waxaan tegnaa fileka, kadibna export ayaan dooran doonaa. Export as ayaan kusii dooranaynaa. Kadibna waxaan samayn doonaa inaan nidhaahno pick artboard ama use artboard ayaan odhan doonaa. Kadib CMYK waa inu ku ahaada, sidoo kale qualitygiis waa inu ku ahaada, waxaa loo yaqaano 12 waa inu ku ahaado ama 10. Sidoo kale high waa inu ku ahaado, 300 waa inu ku ahaado. Sidaan hadda kuu qalinka kuu saarayo ayuunbaad ka dhigan doontaa adiguna. Kadibna okay ayaad ku dhufani oo saas ayaad ku save garaysanaysaa. Saa markaad ugu save garaysato, waxaan isla aadi doonaa Photoshopkeena, kadibna mockupkii ayaan soo gelin doonaa. Mockupkana wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa insha Allah, sida loo geliyo iyo sida colorska looga bedelo o dhan, dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa isla ogaan doonaa insha Allah. Kadib waxaan tegaynaa qaybta. Hadda waad ujeedaa, qaabkaas ayaan soo save garaysanay. Waxaanan tegaynaa hadda Photoshopkeena ayaan ku noqon doonaa. Kii horean sameeyey already waa kan. Kadib qaybta smart object ayaan laba jeer click siin doonaa, kadibna kayga ayaan soo dhex dhiganaya. Qaybta hore ayaan soo dhigi doonaa, qaybta frontiga sama soo dhigay. Kadibna Control S ayaan taabanaya si uu igu save gareeyo. Waad ujeedaa hadda qaabku inoo noqday. Qaybta hore aan soo gelinay, qaybta labaadna aan soo gelinay, iyadana sidoo kale iyadana waan soo gelinay. Colorkiisa ayaan ka bedeli doonaa mockupka. Waxaan kusoo dhigi doonaa qaybta Telegram groupkeena, qaybta profileka ayaad ka raaci doontaa. Kadibna colorkiisa ayaan ka bedeli doonaa qaybta hoosta. Adu waa ila qurxin weeye qaybtani. Intaas ayaan jeclaaday maanta inaan idinla wadaago. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaana rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iideen. Muuqaalkana meel dheer inoo gaarsiiya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.